Caawa ee Barcelona soo bixi weyso, wallaahi oo billahi oo talla, xaaskayga ay furan. Isboortiga kalsoonida aan ku qabo aniga caawa Barcelona inay soo baxayso isboort.
Haddii la furo, ninay u joogtaa, ceeb miya?
May.
Wallaahi bilaa talaadii baarka baysan ku dhaxaasa markaa soo guursid.
Adaa guursaday.
After cuddo anaa guursanay.
Ixdaahuma fatudakir ixdaahuma ukhra meesha way ka baxaysa, waayo gabadhan ma habaabayso. Haddii wax ugu baatiin wixii ka xasuusto, dukumentigii bay ku qorantay, saxiixeedii, suulkeedii iyo wixeedii baa saaray. Xukunkii markaa meesha mu ka baxaya? Haayo, uu ka baxaya. Hal gabadh, laba dumar oo xataa qura haddii la helo, labada dumar kala markhaati noqonaya, nin iyo gabadh qura markhaati noqonaya, laba nin baa markhaati noqonaya, waayo saxiix baa meesha yaalla. Anta dil ixdaahuma fatudakir ixdaahuma ukhra, xukunkii baa meesha ka baxay.
Maxaa dumarkii laba looga dhigay ninkana mid? Intan ganacsiga iyo baac mushtariga iyo dhaqaalaha iyo wixii ku saabsan arrimihiisa raggaa u xogogaalsan.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Bajaaj Laboy ahaa dhiiqa ayuu dhexda ka galay. Weliba xaaskiisi ayuu sharad u dhigday in ay Barcelona soo bixi doonto, hadday soo bixi weysane waa iga furantahay ayuu yidhi. Bal culummadina arrintaas waxay ka yidhaahdeen in ninkii Bajaaj la ahaa dhibaatadii ku dhacday, bal waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkan sheeko weyn ayuu 12-kii saac lasoo dhaafay social mediaha ka dhaliyey. Wuxuu taagan yahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo 1500 iyo ziyaado sano ka hor la soo dejiyey yuu hadda wuxuu leeyahay maadaama dumarkii zamanul casri ay joogaan, ay wax bartaan, maadaama uu Ilaahay ku yidhi Qur-aanka haddii aad weysaan fastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba idinka idinka mida oo raggiina markhaati geliya, haddii la waayo hal nin iyo laba naag markhaati ka dhigaa la dhahay. Mogtaha ninka wuxuu taagan yahay maadaama xilli casriya la gaaray dumarku hal way noqon karaan. Sababtu maxay tahay? Maadaama uu leeyahay cilmigii iyo maadigiiya hadda kordhay oo caqligiiya dadka usoo kordhay. Bal Ilaahayaan shartiisa ka magan galna, dhibaato fara badan ayuu soo wadaa. Bal dadkii wax ka yidhaahday iyo hadalladiisii qalafsanaa iyo culummadii waxay ka dhaheen ayagana waa isla fiiri doonaa. Bal soo dhawaada, waa barnaamijkeeni 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa la hadalhayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysaana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara saaxib yaa 20,000 subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalkii idinku badin maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Wixii aragti ee idinkaga baxa bal dhinaca commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Bal muuqaaladan maanta aan isla daawano.
Wallaahi bilaa talaadii.
Caawa ee Barcelona soo bixi weyso, wallaahi oo billahi oo talla, xaaskayga ay furan. Isboortiga kalsoonida aan ku qabo aniga caawa Barcelona inay soo baxayso isboort.
Haddii la furo, ninay u joogtaa, ceeb miya?
Waxaan ba la yaabay siduu u dhaarnayo. Wallaahi, wallaahi waa iga furan tahay. Midda kaleo, ma dad noocan oo kalaa jiro? Maxaa isbarbardhig noocaas oo kala keenay? Waan aragnay dad kala tago, isfaham daro dhexdooda iyo wax dhexdooda ka dhexeeya iyo umuuraa jirto, laakiin gabar xaaskaadoo guriga iska joogto oo waxba ayna isku qabin inaad barbardhig u samaysid koox aad taageertid, koox aad taageertid bis maxaan u leeyahay? Dagaal dee kabiisa aan kaa aqoonba. Midda kale, waxaa kaloo laga fahmaaba in xaaskaada dhan oo marwadaada ah inaad ka jeceshahay haddii labadoo laisbarbar dhigo, yah, kooxaad taageerto ama gaalaad taageerta. Dee gabadha xaaskaada muslimadda adoo Soomaali ah yaa waxaad ka jeceshahay oo ubadka kuu dhaleysay oo aad biilanaysay oo aad mas-uulka ka ahayd, yaa nin oo weligaa meel ayna ku kulmin oo kabihiisa kaa oqoon oo gaal ah aad dhala un ka daawatay, yaad kaga kalsooni badan tahay aadna ka jeceshahay. Haddii la dhihi lahaa xaaskaada fur ama gaalkaas, xaaskaada fur leh. Macnahaasaa laga fahmaa. Midda kale, waxaa nasiib darro ah oo wax lala yaaba aan ahayn oo aad iyo aad nasiib darro u ah, wakhtigaa maanta ayadoo lagu jiro oo dadkiina dad waaweyn yihiin, yah, in wakhtigaada qiimaha badan aad iska hurdi kartid, axsan qur-aanku akhrisan kartid, inaad ku luminaysid gaal oo kabiisa kaa aqoon oo inaad jirto xataa ku garanayn. Muxuu ku siiyaa? Anigu waan la yaabaa dadka habeenkii soo jeedo ciyaaraha intay daawadaan waa afka ku kala haya aan garanayn oo qaarkood isku dilayaan. Yah, miyaada qiyaamaha ka yaabayn jaceylka intaa dhan aa u qaada haddana dareensiinaysa inaa xaaskaadi iyo ubadkaadiiba ka jeceshaa gaalkaas? Hadduu ree horta bal iisoo sheega, Barcelonadu sheega ma rays Barcelona horta haddee raysa ninkaa gabadha u badbaaday, haddee reen waayse laga raayay, gabadha waa kaa furanta. Suu Nebiga noo sheegay, furninka wuxuu ka mid yahay waxyaaban kaftan gelin.
Ya mase miyaada ka yaabayn suu nebiga yidhi qiyaamaha inaa gaalka maciise noqoto? Laanna qofka qofkuu jecel yahay qiyaama maciise noqonaya. Nacuudu billah, nacuudu billah. Ilaaha soo hanuuniyo dad aan garaad u dhinayn ee waxaas ku hadlaa. Subxaan Allah.
Ninkii Bajaaj Laboy ahaa waa ku dhacday. War Ilaahay amarkiis tira badanaa. Waxyaabaha qaar waxyaabo dadka lala barbar dhigi kara ma ahan. Xaaskaaga adiga aad jeceshahay oo guriga kuu joogto oo arrimaha aad sharad ku qamaara sharadba ku dhiganaaba, wuxuu leeyahay haddii ay arrintaas dhici weysa xaaskayga iga furo. Waa dadka qaar maba xisaabtamaanbo. Ninkan hadda mas-uuliyadda uu haayo muxuu ka ogyahay? Ilahan kugu dhaarshay, ninka xaaskiisii sharad ku galayo waa khayr mas-uul. War bal waayo aan ku soconaya hadalku, waxba idinka dhex gelinin.
Caawa ee Barcelona soo bixi weyso, wallaahi oo billahi oo talla, xaaskayga ay furan. Isboortiga kalsoonida aan ku qabo aniga caawa Barcelona inay soo baxayso isboort.
Haddii la furo ninay u joogtaa, ceeb miya?
May.
Wallaahi bilaa tala, hadday baarka baysaan ku dhaxaasa markaa soo furtid.
Adaa guursaday.
After cuddo anaa guursanaya.
Ayib, wax lagu kaftamo iyo wax kalaa kala jiro. Bajaaj Laboy gabadha xaaskiisa haddiiba uu xaasli uu yahay, xaas uu qabo, hal dalaaqay kaga furan tahay. Dalaaqa noocan oo kalea waxaa la yidhaahdaa waa talaaq oo mucallaq ah waaye. Haddii waxaan iyo waxaan ay dhacaan, xaaskayga haddii sidaan iyo sidaan ay sameyso, yacni ma noqonayso tan oo kale yemiin ma noqonayso oo kafaaradii kafaaratulyamiin ma laga doonayo, ma ahan, maya. Haddii uu u qasday Bajaajle Boy in haddii Barcelona ama ciyaarta laga badiyo ama ay soo bixi weyso xaaskiisu ay ka furan tahay, qasdigiisana uu ahaa, gabadhaas hal dalaaqa ku furan tahay, hal dalaaqo ay ku furan tahay. Marka haddii wax ay u harsan yihiin, waxaa u banaan inuu yidhaahdo rajactu. Haddii laakiin aanay wax u harsaneyn, xabaddii u dambeysay ay tahay, Allah aruuriyay, Bajaajla Boy way gudaysay gabadhaas. Xataa haddii uusan xaasle ahayn, gabadha uu guursan doono dalqadaas way ku furan tahay, le way baxdaa.
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Sheekadaasaa u malaynayna wayba ka sii weyn tahabo. Xataa hadduuna xaas lahayn oo hadda kadib gabar oo guursado, gabartiyaa hal dalaaq ka dhacaysaa lagu leeyahay. Arrintu waa fog tahay. Waxyaabaha qaar kaftan ma galaan. Ninkan xaaskiisii si caadi ugu kaftamay, xataa hadday kaftankiisa ay ka aheedaa lagu leeyahay asigoon xaas lahayn oo inuu is og yahay micnaha naagmalihida ku kaftan, oo hadda kadib oo guursado, too guursadaa hal dalaaqa ka dhacayaa la dhahoyaa. Meeshaan yaabka jiro. War Bajaaj Labooyow, dhiiqaa laguha gashatay, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo. Waxyaabaha qaar laguma kaftama, dhalinyaroy. Waxyaabaha qaar kaftan ma galaan, dhalinyaroy, ha layska ilaaliyaan idin leeyahay. Aniga waxaa dhuuso u malaynaysidaa suus xaara idinku noqonaya, wallaahi bilaahi. Is ilaaliya nimanyow. War bal waayahay, intaa ayaan kaga gudbaynaa culummada iyo Bajaaj Laboy wixii kala qabsaday. Ninkan Aadan Sahan ayaa lagu magacaabaa. Diintii maadiga aheedu buugaag aqri iyo jinni aqriso ugu dhex jiray yuu sheeko wuxuu soo keensaday jeebkiisa inuu diinta ra'li ka dhiga, ra'li caqligiisa gaaban ee daciifka ah inuu ku cabiruu rabaa. Bal muxuu horta taagan yahay? Ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta. Iyo maalmihii dhaweydaan ka hadlayay arrimaha dhaxalka, waxaan arkayay muuqaalkii iyo yaryarkan yarar khamiis gaabta intay jarjareen ay mulxid iyo calmaaniya waxaanay waxba ka fahmayn igu sheegayeen. Qodobkii dhaxalka waxaan leeyahay, qodobkii aan markhaatiga ee aayadda aan soo qaatay inuu qodobkan yara faahfaahinaya intaan mawduuc kala gelin. Si guud kamaan hadlaynin markhaatiga gabadha iyo markhaatiga ninkii, mawduuca kamaan hadlaynin. Mawduucan ka hadlayay wuxuu ayaan doonaya inaan caddeeyaa in Ilaahay subxaana watacaala xukunada uu labada jinsi ku kala saarayo ama uu labada jinsi tafaadulka ugu sameynaya, mid wax saami dheeraada uu ku siinaya, ay yihiin xukuno duruufa ku xidhan ee aan ahayn xukuno ku xidhan maxay sida badanka ah qadci oo go-aanu meel yaalla aanay ahayn. Ninkaa gabadha wax dheer rasmi oo go-aanu meel yaalla aanu jirin, gabadha ninka waxaa kaga wanaagsan oo rasmi oo go-aan meel yaalla aanu jirin ee ay tahay duruuf. War halkaa marka la joogo ninkaa gabadha waxaa kaga mudan, halkaa kale marka la joogana gabadhaa kaga mudan. Sida cadaaladda hina waa caynka. Islaamku ma yaqaana sinaan, wuxuu yaqaana alcadaala. Sida aawadeed aayaddan deynka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu aayadda dhexdeeda inoogu sheegayaa in marka aynu wax kala deynsano, aynu waxa horta aynu kala deysanay kala qoranno. Markaynu kala qoranno, inaynu markhaati gashanno laba nin. Haddii laba nin aynu weynana, nin iyo laba gabdhood. Waayi.
Waa meelaha laga soo saaray. Sababtan usoo qaatay waxa weyn, waa meelaha laga soo saaray ninka gabadha waxa dheer oo ni waxaa lagu leeyahay ereygan aan ku lahaa, war ereygan rag iyo dumar baa siman iyo rag iyo dumar baa wax dheer, labada ereyba waa khalad. Markaan idin leeyahay, mid baa odhanaya nin rag iyo dumarku way siman yihiin, isagoo doonaya inuu masalan muujiyo oo kale in labada qof laba qof oo Ilaahay abuurtay oo nolosha dabiiciga u siman, laakiin ay duruufo gaari ku kala duwan yihiin. Mid baa soo boodaya, Ilaahay ma simin, waayo dhaxalka ninka laba laab qaadanaya, markhaatiga gabadhu waa nin iyo laba dumara. Xaaladahaasay ku burinayna ayaan soo qaadanayna lahay, war waa duruufo gaara, xiliyaa jira gabadhu ay ninka ka dhaxal badan tahay, oo haddii marka ninku gabadha uu ka dhaxal bato uu ay gabadhu nus ku noqonayso, dee gabadhuna marka ninka ka dhaxal badato ninkaa nus noqonaya. Sidaa wadeed waxaynuba nus nus baynu nahay. Marka gabadheenu hore magteedu waa 50 ama nolosheedii kaloo dhan waa 50, waa ninka nuskii ee halkan kale ay ninkii kaga dhaxal badato, dee ninkiina rubuc buu noqonaya, 25 buu noqonaya. Iyo tan kale markhaatiga oo war markhaatigana waa xaalad gaar, xaalad dhaqaale la xidhiidha bay ahayd. Horta saasaanu soo qaadan. Okay, xaaladda dhaqaalaha marka qaacida jirta fiqiyo odhanaysa alxukmu bilcilla yaduur maca alcilla, alxukmu bilcilla yaduur maca alcilla wujuudan aw cadam. Marka Ilaahay subxaana watacaala uu xukun sameeyo, xukunkaas marna waa xukun qadci oo go-aanoo meel yaalla, marna waa xukun Ilaahay subxaana watacaala uu sababeeyey. Inuu xukunkan Ilaahay subxaana watacaala sababeeyey waxay ka dhigan tahay haddii sababtaas xukunkaa keensatay ay jirto, xukunkaasi wuu jirayaa. Haddii sababtaasi meesha ka baxdana, xukunkaasi wuu ka baxaya. Lianna sababtii haddii meesha ka baxdo, dee xukunkii meesha ma sii oolayo. Khamriga iyo khalka maxaa u dhexeeya? Waa inta lagu sirkhaamaya udhexaysa. Maadada elementyaday ka samaysan yihiin badagooda waa same, inta lagu sirkhaamaya udhexaysa. Khalku muxuu xalaal u yahay, khamriguna xaaraan u yahay? Laanna khamrigu sababtii xaaraantinimaynta sukraankii iyo caqligii inuu suulaaba ayaa ku lamaan. Xukunaa jira qadciyo go-an, waa axala Allahu albeyca wa xarama riba. Ilaahay ganacsigana waa idin xalaaliyey, ribadana waa xaaraantinimeeyey, way dhammaatay. Sababba ribada loo sameeyey waa maxay? Sababtu waxa weeyaan inka hantida lehina uu hanti uun sii kororsanay, ka faqiirka hayna faqri uun. Ribadu miyay meesha ka baxaysaa? Maya, maadaamana sababtu meesha ka baxayn, baaqi buu ahaanaya xaaraantinimadii ribadu. Sinada xumaanihii, walaa taqrabu zina innahu kana faaxishatan wasaa sabiila, miyay xumaanihi meesha ka baxayaan? Maya, kama baxayaan. Maadaamana xumaanihi meesha ka baxayn, xaaraantinimayntii meesha ka bixi mayso. Halkan markhaatiyada markaa markaynu nimaadno, ma Ilaahay subxana watacala ma wuxuu yihi waa xaaraan gabadhi inay dhaqaale ka noqoto, markhaati ka noqota? Ma Ilaahay ma odhan. Casa wajaluhu wuxuu yidhi war arrimaha dhaqaalaha nin laba nin u markhaati gashad markaad wax kala deensanaysaan ee aad kala qoranaysaan deynkii, haddaad weydaana nin iyo laba gabdhood. Ilahi subxana watacala ma intaasuu kaga joogsaday? Maya. Haddii Ilaahay odhan lahaa nin iyo laba gabdhood u markhaati gashadu toos u dhaafi lahaa oonu cileeyeen oo sababeeyeen, xukun Ilaahay buu ahaan lahaa, cidina kama hadashay. Laakiin Ilaahay wuu cileeyey, wuu sababeeyey. Muxuu yidhi? An tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra. Tadila halkaa, tadila dalaalka ilow baa badanka dadka qaar u yaqaanaan. Ilow maaha, dalaalku waa caks alhidaaya, waa in wax iskaga kaa khalkhalaan, wax iskaga kaa murgaan, sidii toosnaydii wax ahaayeen ay kaa khalkhalaan. Maaha inaad wixii ilowdo, inaad ilowdo oo total wixii inay meesha ka baxaan, waa in wixii ay kaa khalkhalaan. Ilaahi subxana watacaala muxuu u sababeeyey ee cillad uga dhigay in laba dumar la markhaati geliyo? Wuxuu cillad uga dhigay si maadaama dumarku arrimaha dhaqaalahan ay aqoon fara badan u lahayn xilligaa, si haddii midkood uu khalkhal uga galo siday xaaladdu ahayd iyo siday wax ahaayeen iyo dee lacagii laisdaba marsanayey iyo rahankii la kala qaatay iyo wixii kale la kala qabsaday iyo sidii wax u qorayeen, haddii ay khalkhal kaga yimaado, si ay kale u xasuusiso. Maadaama sababtaasi ay jirto, sababtaa daraaddeed ayaa la laba dumara ka dhiga. Haddii sababtii markaa meesha ka baxdo, labadii dumarkaa meesha ma ka baxayaan? Haa, waa qaacido fiqiya oo islaamiya. Alxukmu bilcilla yaduur maca alcilla, waa qaacido fiqiya. Haddii sababtii meesha ka baxdo ahayd in gabadh, sababtoo sabab aqoon la xidhiidha.
Ninkan sheekadiisa horta aan idinka dabageeyo. Ninkan labada dumar ee markhaatiga galayo xilligaas wuxuu taagan yahay jaahiliinay ahaayeen, aqoon ma lahayn. Maadaama zamanul casri la joogo oo hadda zamanka casri yahay, dumarku haddii ay wax bartaan ayna markhaatigu ay geli karaan oo halkii xabaaba ku filanba oo labadii dumara meesha way ka baxayaan. Muxuu ciladeeyey? Wuxuu leeyahay dhibaatada lagu haystay xilligaas dumarka waxay ahayd an tudilla ixdaahumaa, hadday midood ilowdo si ay midda kale u xasuusiso. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay xilligaas waxaa laysku haystaa waxay tahay ilowsho, aqoon lama dhihin. Dhibaatada horta ninkaan ma fahmin miyaa bahashan iyo dumarka xilligaas jooga yaa ka aqoon badnaa? Ninkan hadda wuxuu taagan yahay maadaama la bartay aqoontii maadiga ahayd oo waktiga casri noqday, dumarka ilowshihii waa ku yaraanayaa uu taagan yahay oo wax ma iloobayaan, maadaama wixii meesha ay ka baxeen, dumarka hal markhaati way geli karaan. Waa ra'ligiisii uu diinta ku cabirayaa, ra'ligiisii maahan yaa wax uu diintii ka keenay. Mideeda kale, meel ay ku caddahay oo Ilaahay yidhi maaragta amba nebiga uu sheegay oo lagu yidhi haddii xilli casriya la gaaro oo wax la barto, In ay dumarka halka markhaati ay noqon karaan, labada ay meesha ka bixi karaan, meel lagu sheego maba jirtaba. Diinta walaal ra'li ma ahan, waxaad jeebkaaga ka keensanaysidna ma ahan, waa wax qoran oo laga qaadanayo sunnaha iyo kitaabka. Qof walbuu iska yimaada hadduu diintaa ra'ligiisa ku darsan lahaa, jeebkiisa wax isaga darsan lahaa, dhibaatay ahaa laheed. Waa waxa aan caqliga qaadanayn. Ninkan buuga akhrigan iyo waxaan iyo se ugu jiray uu ku dhex waasha ani saan fiiriyabu. Bal culummadii xataa qaar culummadii uu qaar ku dhegan yahay, wuxuu leeyahay bal dhegayso, maadaama uu is og yahay in asiga qalad uu galay oo waxyaabo qalada uu sheegayo, dadka ugu horeeya ay kusoo dhegi doono oo hadalkiisa dhaleecay doono in culummada qaar yihiin, isla culummadii uu kusii dhegaya, ayagayuu duraya oo wuxuu leeyahay dadka qaar oo wahaabiyaha waxaa jiro arrintaanita meel aanba ugu leexanbo. Bal dhegaysta.
Niw dhalinyaradan yararee culimadan manhajka wahaabiga aaminsan, culimada manhajka wahaabiga xambaarsan, dhalinyarada yarar ee waxbaraan, aynu maada reer fariin baan halkan idiin soo marinayaa. Niyow, run haddaad doonaysaan, ummaddan Soomaaliyeed caqabadda ugu weyne diinteeda ka haysataa waa idinka. Waxa aniga gaal igu sheega, calmaan igu sheega, mulxid igu sheega, waxaa doontaan dhaha, aniga waa la yaqaanaa, cidaad baraysaan maanta ma jirto. Haddaan idin leeyahay, caqabadda ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed diintooda maanta ka haysataa waa idinka. Markaad
Waxay uu intaasoo dhan u maraya ma taqaanaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan aaminsanahay in ay difaac ka tahay, sababtoo edheg qolada ugu horeysa ay kasoo hadlaysa ee ninkan dhaleecay doonta ee runta u sheegi doonta inay iyaga yihiin uu ogyahay. Midaada kale waaba lagaga soo hadlaba, waa loo sheega runtii. Maadaama uu runtii loo sheegay, ayagii uu arrinta ku gadinayaahu wuxuu leeyahay diinta caqabada ugu weyn ay haysato oo dadkan diintooda inay ma aragtay haystaan waxa ku hortaaganba oo dhibaato ku eebo idinka wahaabiya waay. War ninkan haddii runta loo sheega dhibkaasuu diidan yahay. Midaada kale culamo kaloo runta u sheegta maba jirinbo oo yaa u jawaabay? Qolada u jawaabtay keliya wahaabiyay ahayd moogtaa. Marka wahaabidii uu ku dhegan yahay waayahan ku
U baxdo ee mugdi ay tahay, habeen gudcur maagangooyaa dam ay tahay, ee aad toosh qaataa, saa tooshka u ifiso, tooshkaasi jihada aad ku ifiso quragu in yaro saddex gees oo caynkaasoo kuu muuqan karaas ayuu ku ifinaya, hareeraha kale kuma muuqanaya. Ma maagayaan culimadan wahaabiyada, ma maagayo, xaasha, karaama iga mudan yihiin, laakiin manhajkooda ay raacayaan ba ah manhaj cidhiidhiya. Waxay idinka dhigeen dad mugdigaa toosh loogu ifiyey, tooshkaas intuu u muujinayo qura arka, afarta geesoo hareerahooda ka ah oo kale oo dhanna inaanay waxba ka jirin u yaqaana. Qofka inta tooshka ay ka arkayaan wax kala arki waayana mulxid iyo zindiiq iyo calmaani iyo erayadan iyagu ay aanay macnahoodaba garanayn ugu yeedhay. Diintan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ummaddan u soo dejiyey. Casaawajallihii soo dejiyey ayaa kii adduunka ugu gaalsanaayee Fircoon markuu Nebi Muuse u diriye kulahaa faquulaa lahu qawlan layina, war hadal yaroo dibicsan kula hadla, lacalahu yatadakaru wan yakhsha. Yaa idinku yidhi diintan idinkoo qaab waan idinku manhajka laydinku dhigay diinta waa manhaj cidhiidhiya. Waxaa idinka dhaaqsan inaad idinkoo quri diinta sida saxda u taqaanaan. Qof kastoo sida idinku wax u arkaysaan aanu arkaynina uu yahay qof diinta cadowga ku ah, Ilaahayna idinku amriya inaad ka difaacdaan. Waxaad u malaynaysaan caydan iyo fogeyntan adu Ilaahay iyo ummaddiisii kala dhex ordaysaan, aad dhingada la kala dhex cararaysaan iyo burkaad saa u kala eriyeysaan, inaad Ilahay ajar iyo abaal kaga helaysaan baad u haysataan, laakiin Ilahay iyo ummaddiisaad ku kala kaxaynaysaan.
Hadalkiisa sidaad kala dhaminaysaan, diintu waa naseexuu leeyahay. Qofka markuu qaldamo si qabow wax ugu sheega. Ninkan asigii inuu qaldamo oo is og yahay yuu haddana kusii taagan yuu ku mayal adag yahay. Ilaahay baan kugu dhaarshee, ma qof kaga aqoon badan baa jira Ilaahayga khaaliqa ahaa makhluuqiisa? Waa maya. Xukunkan asigaa meesha dhigay oo yidhi haddii aad weysaan laba nin oo markhaatiya, waa inaad hal nin iyo laba naagood ah isku soo dartaan. Sababtuna Nebiga sal Allahu alayh wasalam waa noo caddeeyey dumarka in ay daciif yihiin oo xukunka ay ka qaataan wixii ayaga dareenkooda uu siiyo, ninka raggana xoogaa uu ka feejigan yahay. Marka waxba kusii fogaamayno, anagana aqoon uma lihin, Ilaahay baa ku cilmi leh. Ninkan laakiinse inuu maaragtay meel cidlaa uu jeexaayo waa loo jeedaa. Hadduu ka tooba keeni waayo qaladkaas uu galay oo kusii taagnaado, dembigeeda asigaa leh. Bal clip yaroo asiga leeyahay ayaa Sheekh Dirir lasoo dul saaro, muuqaalkan muuqaal ka horreeyay oo soo duubay, bal asigana ila daawada.
Taasi waxay jawaab u noqonaysaa kuwa mulxidiinta ah ama Qur-aanka had iyo jeer ka soo horjeeda ee isku daya inay Ilaahay iyo dadka uu abuuray iska horgeeyaan.
An tadila ixdaahuma fatudakir ixdaahuma ukhraa, meesha way ka baxsa, waayo gabadhan ma habaabayso. Haddii wax ugu baatiin wixii ka xasuusto, dukumentigii bay ku qorantay, saxiixeedii, suulkeedii iyo wixeedii baa saaray. Xukunkii markaa meesha mu ka baxaya? Haayo, ka baxaya. Hal gabadh, laba dumar oo xataa qura haddii la helo, labada dumarkaa markhaati noqonaya, nin iyo gabadh qura markhaati noqonaya, laba nin baa markhaati noqonaya, waayo saxiix baa meesha yaalla. An tadila ixdaahuma fatudakir ixdaahuma ukhraa, xukunkii baa meesha ka baxaya.
Maxaa dumarkii laba looga dhigay ninkana mid?
Intan ganacsiga iyo baac mushtariga iyo dhaqaalaha iyo wixii ku saabsan arrimihiisa raggaa u xogogaalsan, dumarka waa looga badan yahay. In maskaxda ragga iyo dumarku waxyaaba ay ku kala duwan yihin ay jiraan. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Alla wuxuu ina leeyahy, miyaanu Ilaahay ogeyn? Wuu og yahaye, oonu xogogaalu ahayn cidduu isagu abuuray. Mee xogaal buu yahay? Maskaxda ragga iyo dumarku sida la ogsonya waalay kala weynti oo way kala miisaan badantay, waxyaaba ay ku kala duwan tahayna way jiraan. Qalabkaa lagu baadhay lagu eego hadda casrigan marka la sameeyo lagu daraaseeyey, oo dumarku waxyaaba ay ku wanaagsan yihin baa jira, waxyaabana raggaa ku wanaagsan. Taasi waxay jawaab u noqonaysaa kuwa mulxidiinta ah ama Qur-aanka had iyo jeer ka soo horjeeda ee isku daya inay Ilaahay iyo dadka uu abuuray iska horgeeyaan. Dee sidee la isaga horgeynaya? Waaba Ilaahay abuuray yaqaanaba eh. Mashiinkaa waxaa yaqaana kambanigii abuuro looga dambaynaya.
Sax waa wallaahi. Mideeda kale, waa hadaata hadalkayga hore aan idin dhahayay soo xasuusta, oo waxaan idin dhahay Ilaahay asigaa xukunka markuu meesha dhigaayo wuxuu yaqaanaa waxaan inay isbedeli doonaan, inayna isbedeli doon. Ilaahay baa u aqoon badan, oo qof kaga aqoon badan maba jirta. Asigaa abuurtay, waa qaaliqii. Kuwaan wax loo sheegayaan waa makhluuqi. Marka sidaa maadaama ay tahay, ninkan wuxuu taagan yahay xukunkii meeshuu ka guurayaa. War xukunka siduu Ilaahay u dhiga waayo, isbedel ma laha, meelu isku bedelaya male, ilaa qiyaami saaca wuu taagnaan doonaa. Haddaad aamintana inuu xukun isbedelaya, xukun Ilaahay uu keenay in la bedeli kara haddaad aamintana, uuna Nebiga caddaynin oo Ilaahayna caddaynin oo meel Qur-aanka lagu nasaqa aynan jirin, hadda adaaba gaaloweysidba oo diinta dhinac ugu baxda markaas. Balse maahan diinta in caqli lagu cabiro. Sida hadda culummada aan ka xiganayay, aan ka arkayay, ayaan aniga wax ku sheegayaa. Bal idinkana wixii aragtidiina bal dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal muuqaaladeena intaasay ku egyihiin, saaxiibyaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.